Cashirkan waxaan uga hadlayaa qeybta koowaad oo ah commitment phobic. Commitment phobic haddaan soomaaliyeeyo, waa qof mas-uuliyaddii uu lahaa ka cararo. Hadduu waalid yahay, mas-uuliyaddiisu ka cararaa. Hadduu owlaad yahay, mas-uuliyaddii ka cararaa. Hadduu maaragtay business leeyahay, managerka iyo mas-uuliyaddu ka cararaa. Hadday hooyata, mas-uuliyadda ka cararaysa. Waa qof cabsi ka qabo mas-uuliyaddii saarneed si saxa inuu guto. Waa qof cabsi ka qabo bulshada inay asaga usoo baahato. Waa qof cabsi ka qabo oo mar walba ku taagan tahay arma lagu soo baahdaa, armay wax walba adiga kugu soo maaragtay kugu soo adduunyada dhan ba asaga inay kusoo ordo, like mas-uuliyaddii inay laba jibaar ku noqoto mar walba. Marka suu asaga ku badbaado oo commitment phobiga uu qabo uu stresska iskaga dejiyo, mas-uuliyadaha inuu iska riixo. Hadduu aaba yahay, mas-uuliyadda ilmihiisu iska riixa, hooyadu ku riixaa. Hadduu meel ka shaqeeyo, dadka shaqaaluhu ku riixaa. Hadduu business leeyahay, labadii qof oo businesska isla lahaa mid kamida uu yahay, qofka kale uu mas-uuliyadda ku riixa. Asaga mar walba waxaa u shaqeyso mas-uuliyadda inuu iska riixo. At the same time waxaa u shaqeyso inuu blame shifter noqdo oo wixii kasoo baxo dhibaatada bulshada uu la dhaqmaayo, dhibaatada kasoo baxdo, inuu ayaga dusha ka saaro, u dhaho "Idinkaa dhibkan idinkaa ii keeno." Inuu blame shift sameeyo, inuu asaga qalad qaato ma jeclo. Qofkan oo commitment phobiga qabo qalad dhan ma ogola. Wuxuu jecel yahay bulshada inuu qaladka dusha ka saaro. Wuxuu jecel yahay mas-uuliyadda inuu iska wareejiyo. Asaga mar walba wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado dadka ku dul noolaado, haddii kale ma joogi karo. Hadduu uu mas-uuliyadiisa qaadan lahaa iyo qaladkiisa, wuxuu dareemaya stress, wuxuu dareemaya depression. Marka waa inuu dadka wixii dhan dusha ka saaro. Mas-uuliyad darada waxaa ka mid ah number one, waalid hadduu yahay, waalid saxa ma noqdo. Hadduu manager yahay, manager sax ma noqdo. Hadduu So beautiful Herbalife Nutrition. Maantuu dalabkan iimaado, the shake, the spray, the beauty booster, the tea, the personalized. Dacartina waa ii xareysan tahay. Caajisan, aaliseyda kici karin, ilmahooda maaragtay canjeerihiisa dhibcadee ku qaarajinayo, cunto nafaqa leh u karin karin, sheehan caba. Herbalife company gado. Herbalife tea la dhahaa, green tea laga sameeyey, natural caffeine. Subaxii markaa soo kacdid oo biyo cad cabtid, kabacdi biyo qandac hal qaando oo sheehan ku shubo ama biyo qabowkii kuu shaqaynayo. Energy and then lose weight labadiiba wuu wataa. Baruurta xunoo caajiska wadatuu kaa gubaayaa. Dee Soomaali balaayo iyo cunto xun lee cunaysiin, wada carbon ah. Shaahan isticmaala hooyooyinka ilmaha ku dhiban. Hadda hooyo Soomaali ilmaha kulli waa ku dhiban yihiin, tii lala joogi, tii laga maqanya, laba gooraba adigaa un ilmaha daba cararaaye. Ma ogi wax ilmahana wada daba cararsiiye keligeena. Marka shaahan caba, aada u idin anfacayaa. Lose weight uu wataa, boost metabolism uu wataa, wax walba wataa. Waana natural shaah, ma aha wax oo daawo leh. Alaabtii beautifulka ahayd ayaa hadda unboxing ku sameynayaa. Alaabtan lama dayn karo, lama dayn karo. Waa shaqeynayaa, I'm working from home. Hadda liisoo deliver gareeyay. Haddee alaabta maba dayn kara, anoo shaqo ku jira xataa soo sawira. Waxaa ka wada alaabta Fircoon, waxay ka wadaa gabadha ila shaqayso, alaab lagu yar lagu dhalan yaraanayo waayo. Calashaan Fircoon ilaa hadda jirkiisa ma isbedelin. Qofkii Herbalife isticmaalo jirkiisa ma isbedelayo, wuu kusii dhalan yaraanaya, 10 years younger uu noqonayo, which we experience. Qof walbo Herbalife isticmaalo experience-kaas fiican wuu sheegaa, inuu ku dhalan yaraaday, inuu ku caafimaaday, inuu maaragtay good energy helay, inuu vitamins helay, inuu minerals helay, which I have seen and noticed. Everybody lix caruur aad dhalay, haddaa lix see u dhashay, walaashaa maa dhashay ee iska leeyihiin dadka. Dee ma oga. If you experience, markaas la ogaanaysaa qofka 10 years younger uu kaa dhigayaa. Lix caruur haddaa sheegata, iska aamus caruur. Maalinka cilaanka isdaadhaashka waaye, saddexdaasna waa faceka. Cilaankana waa kana, waa la shiida. Avocado, laba xabo ukun, yellowga ukunta kala baxa, cilaankan ku shiita, avocado ku shiita. Hadda timahaada u roono, cid u roonaan karta timahaada ma laha. Timaha jajabku kaa bixinaya, uu kuu bixinaya, moisture kaaga dhigaya, any hair. Alaabtana alaabta wejiga waayo, matcha tea, miis cafe, huruud, maasha Allah.
Qoraxeyd barwaaqada waa loo qiro, qaaradeenoo dhanbay ugu qaalisan tahay.
Oo Qardhaa.
When people hear good things about you, they stay silent. When they hear bad things about you, they spread it like wildfire. But when they hear nothing about you, they make things up. However, it's important to remember that you cannot control what others say about you or how they
Xornimada ku daanshudu oo yaan la diidin dadka yaadaadhafka lagaga daadin shacabkana dadaal baan